Aamine Cabdi Mooge oo ka mid ah qurbajooga Somaliland ee degan dalka Canada ayaa $5,000 usoo dirtay dhismaha waddadaas ku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Deeqdan lacageed oo ay ku soo hagaajisay guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan Dheri, ayaa isaga iyo xubnaha kale ee guddigu waxay u mahad celiyeen gabadha soo dirtay deeqdan lacageed.
Waxaannu halkan ka sheegaynaa in aannu Aamina Cabdi Mooge, Aamina Cabdi Mooge oo Kanada deggan, ay noo soo dirtay $5,000 oo inankeedu soo tebiyey, oo Maxamuud Cismaan Ibraahin uu yahay inankeedu. Aaminaay, waxaannu leenahay oo Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qaba kuu geliyo, Ilaahayna jannadii Fardoos kaa waraabiyo, Ilaahayna jannadii Fardoos kaa waraabiyo, adiga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga oo dhanba in Ilaahay idin barakeeyo yaannu Ilaahay kaaga baryaynaa. Halkaad ka soo saartay wax khayr qaba, jannadii Fardoosna Ilaahay idin geeyo yaannu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii inantaa qiimaha iyo sharafta badan, Aamine Cabdi, ee noo soo dirtay lacag aad iyo aad u wanaagsan oo aannu aad iyo aad ugu baahnayn, waayo maanta waxa weeye maalintaannu ugu sii baahida badnayn lacagta weeyaan. Ololihii labaad ayaannu ku jiraa oo aannu doonaynaa hadda inaannu dhaqaaqan imanka aanu dhaqaaqnay horta ilaa Oodweyne soo taabanno. Waxaa hadda go'an carrakaawadii ilaa Oodweyne la dhigi lahaa ayaa go'an oo noo diyaara. Berritana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan u ballansannahay in insha Allaahu aan maxay ta ololo xooga na qaadno, dad badan oo madaxa iyo dad badan oo khayr samafalihina ay noo yimaadaan ayaan iyadana rajaynaynaa oo xamlad weyn aanu qaadno.
Waddadani waxa weeye waa waddo reer Togdheer oo dhan, gaar ahaan guud ahaanna reer Somaliland oo dhan sugaysa, dhammaystirkeedu sugayaan. Baaraka Allah fiik, inantana waa u ducaynaynaa. Waa waddo weeye qof kasta oo ilaa maaragtay nooli marayo, xayawaan oo dhan marayaan. Waa waddo weeye wax weyn ummadda u taraysa weeye. Iminka waddadii hore aynu mari jiray waxaa 5 saacood ba la socon jiray. Maanta tan saacad iyo badh ayaynu soconaynaa. Burco Hargeysa saacad iyo badh baynu soconaynaa. Waa wax weeye aad iyo aad runtii loo qiimo weyn u leh waddadani.
Mid ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadan ayaa xusay inay dhowaan isku xidhi doonaan Burco iyo Oodweyne.
Iminkana oo kacdoonkii labaad wuxuu uu bilaabmaya, insha Allahu, ka bilaabmayaa Kabadheere tuuladaas ilaa Oodweyne. Marka waxay u baahan tahay preparation bay u baahan tahay, qalab loo ururiyo waxay u baahan tahay, ku talagal waxay u baahan tahay, adigu si aanu operationkaas u kala goyn. Waa ku tala jirnaa muddo yaroo dhow in ay hawshaasu annaka noo gebagabowdo.
Maxamed Yaasiin iyo Xirsi Maxamed Cilmi iyo Nuux Cabdicadde oo ka mid ah guddiga horumarinta gobolka Togdheer ayaa iyana u mahad celiyey gabadha soo dirtay lacagtan.
Waxaan leenahay Ilaahay meesha aad ka soo saartay adiga iyo ehelkaagaba khayr ha ugu bedelo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, wax weyn baad qabatay, wax weyn baad waddada tartay, in Ilaahay wax weyn oo wanaaga kugu bedela baanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ma hadda aannu maanta soo jeedinaynana awooddeeda waxaa le inanta maanta lacagtaa noo soo dirtay, iyada iyo dadkeeda iyo aakhiradeedaba Ilaahay nuur ha saaro. Waxaannu leenahay dadkii horena waa u ducaynaynaa sidaasi leeg noogu soo diray, waana u baahannahay kuwiinna kale ee maanta dalkana u dhashay, xilna ka saaran yahay.